Madaxweyne ku-xigeen, gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisa, ismada sharafta leh, culimaadiinka sharafta leh, golaha dowladda dhammaantood, saraakiisha, madaxweynihii hore Galmudug Axmed Caalim, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan aadka u qurux badan, fanaaniinta, warbaahinta qaali u ah, kulligii waan idin salaamaya. Waan madaxweynihii hore ee Galmudug waan sheegay, Axmed Caalim, oo aad aan saaxiib unahay. Run ahaantii waxaa sharaf weyn ii ah, waxaan kaloo rabaa inaan salaamo diblomaasiyiinta, intii kale aan hilmaamana waan ka cudur daaranaya. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan soo istaago marxaladan qaaliga ah, lama ilaawaanka ah, ay tahay markii ugu horreysay in dabcan aan helo fursadda aan isleeyahay waa fursaday ku habboon tahay in qof muwaadini ka hadlo, laakiin ma garanayo inaan muwaadin ahay iyo in kale, waana faahfaahin doonaa sababta keentay shakigelinta muwaadinka. Waxaan rabaa inaan dhowr erey aan kusoo koobo. Midda koowaad oo ah qurbajoogta. Qurbajoogtu in badan anigu laftirkii qurbajoog ayaan ahay, waddanka Sweden aan deganahay. Waxaan rabaa wax badan aan nalaga hadlaa, laakiin annaga waxaanu aaminsannahay inaanu nahay qaranjirta ama qaranjirayaasha dibooday. Diboodka waxaa la dhahaa ka baaday ama aan qarankoodii ka maqan oo ka baaday. Taasna waxaa markhaanti ka ah, waan aaminsannahay inaanu cadadkayaga markii loo eego inta aadka ugu mashquulsan arrimaha waddanka iyo horumarintiisa, iyo markii loo eego cadadkiina waddanka jooga iyo saa waddanka ugu mashquulsantihiin horumarinta, inaanu markaas aanu isleenahay fursaddaas xaq baanu u leenahay ina la yidhaahdo qaranjirayaasha diboobay ama aan waddanka joogin. Aan u ducaysan inay soo noqdaan, sababtoo ah reer baadiye ahay, arigu hadduu naga lumo waxaan dhahnaa wadeeca alla. Marka waa inaan wadeeca alla inaadna dhahdaan. Waxaan rabaa inaan kelmadeyda ku lifaaqo caawa hawsheena halkaan u joogno, xafladan aadka u quruxda badan ee ku saabsan taariikhda Soomaaliya, taariikhda xornimada, taariikhda calanka ee soo jireenka. Waxaan rabaa inaan ku dul istaago waa maxay taariikh, sidee bay ku timaadaa, sidee taariikhdu la socotaa, goormayse dhaqan gashaa, sidee bay ku nooshahay, ma noola, ma mar bay isqortaa, mase waa mar walba wax socda? Taariikhdu way socotaa, waxayna ku wareegaysataa marxaladaha uu marayo noolaha qoraya taariikhda, gaar ahaan inta caqliga u saaxiibka ah ee bini aadamka ah, taasoo aynu qayb ka nahay dadkeena af Soomaaliga ku hadla kuna nool mandiqada Geeska Afrika. Waxaynu marar badan isweydiinaa oo aynu ka dhawaajinaa 13-kii leegada, laakiin waxaynaan isweydiin waa 13-e, 13 milyan ka badan ayaa baaba'ay markii loo eego dabcan inta dhalashay, inta dhalatay 54-taa sano. Iyagu laftirkoodu xaggee bay ka galeen taariikhda? Sidee baynu ku xusaynaa? Taariikhdu waxay la socotaa mas-uuliyad, mas-uuliyaddana waxaa u ah caddaan u ah oo inoo muuqata sida 13-ka muwaadin ay u qaateen. Taariikhdu waxay la wareegaysataa qofka iyo noloshiisay la wareegaysataa. Mar walbo da'daadu ay korto, waxaa aad u kordhaya mas-uuliyaddaada oo kuu fududaynaysa inay taariikhi isqorto. Mas-uuliyaddu labay u qaybsantaa: waa midda ah da'da oo wareegta, sidaa darteedna mas-uuliyaddu ay ula socoto, laakiin mid kale ayaa jirta oo middaa ka sii weyn. Maxay tahay?